Badan ayagaa helaa, elaboorka ugu wanaagsan ayagaa helaa, ciidamada ugu wanaagsan ardigooda ay saldhiganayeen. Marka arrinkaas anugu hadda waxaad ugu hoqdo maba garanay nimankaa Isaaqoo go'doomay oo Hargeysa jooga inaad hadda maamulka xalaasha ku hoqdid oo tidhaahdid maxaa laisku darsan karaa. War walaala, waxaas waa ceebe, iska daa nin weynow. Khayr Allah ku siiye, Allah ku barakeeye, waxaa iska daaniya waa aadna waa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ii kaadi, ii kaadi.
Aniga ii yara dacaya.
Waa ku siinayaa Big Buuhoodle, waa ku siinayaa.
Aad iyo aad.
Caraalow, Dhigtar Caraalow, waad mahadsanta. Adigu raxweyn baa tahay, waa ku dhegeysanaya, sababtoo ah adigu waxna iimaadan diideen, waxna igamaad waxaynayn, maamulkaygana wax saameyna kumaad lahayn. Sidaa aad hadda u hadlayso baad markii horena u hadlaysay. Laakiin nin markii hore markaan waqooyi bari ahaana igu taagnaayo diidanaa inaan waqooyi bari noqdo, maamul noqdo, oo kala shaqaynayay dadkan kasoo horjeednay sidii aan maamulkayga loo saqayran lahaa, maanta markii xaqiiqadii ay timina ay wixii la xumaatay, inaan dhegeysto halkan khudbadiisa dhegeysta ma rabo. Laakiin adiga waa ku dhegeysanaya. Adiga waa laga yaabaa in soomaalinimadaas kaa dhadhamayso, adiga waa laga yaabaa inaad macnihii daacad hadalkaagu kaa yahay. Laakiin ninka Xamar jooga, Xasan Sheikh, iyo nin Garowe ka yimi midna macni halkan ka dhegeysan maayo. Sidan weeye, sidan weeye, no, no, ma dhegeysanayo. Waa iga tahay. Anigu ma ihi dadka yaryar ee meelahan masaakiinta ah ee jiirhagan ku weynaadee guryaha jooga ma ihi. Qof wax fahmaya, wax garanayaana. Maamulkan waa Soomaaliya, waa la kala goynayaa. Dhiyar Caraalow, waa la kala jarayaa Soomaaliya. Laba gobol, laba dowladood bay noqonaysaa. Waqooyiga koonfur baa loo kala baxaya, xuduudkii Ingiriiska dowlad lagu noqonayaa. Taa anagaa kuleh liq, waana laga shaqaynaya, cid laga baryaana ma jirto. Dowlado waaweyn baa riixaya, annagaa ka shaqaynayna. Waa khasab wey. Ninkii ku ladnaa ha ku luflufo. Annaga waqooyi bari nalaguma xumaynayn. Annagoo war Soomaali aynu isku hayno, warna arka, war ka daaya, war maydaan arkayn inaanu goonigoosad hor taagannahay? Sow dadkii kii madaxweynihii Soomaaliyana kamaanu waayeen, kii Daarood iyo Hartina la wadaagayna sow kamaanu waayeen? Maanta haddaba waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dowlad Ingiriisku leeyahay aanu u wada yeelan lahayn. Reer Sheekh Saxaaqana waxba waan isfahmaynaa, waxbaanu wada yeelanaynaa, magac cusub baanu la baxaynaa, dowladnimo cusub baan dhisanaynaa, wax cusub baan dhisanaynaa. Niyow, koonfur iyo waqooyi baan kala noqonaynaa. Ha wareerina. Waxa beer laxaws iyo waxaas way soo dhaaftay. Dadka iyagana xabad dambe la gelin maayo, mana soomaalinimana kuma dhimanayno. Deegaanka iyagana cid naga raha Isaaquna annaga deegaanka iyaga uma socdaan. Aan dowlad wada noqono wey, dowladna waa wada noqonayna. Deegaanka iyagana annagaa maamulanayna. Taa ku abshir. Eeg, wixii aan shalay adiga kaa waayay adoo soomaalinimo kaaga waayay ama aan daaroodnimo kaaga waayay, maanta inaad isu soo kay bihinbihiso markii aad xaaladda aad aragtay inay jaq kugu noqotay, wax aan dhegaysan karno maaha iyo waxaan maqli karno. Diyaar Caraalow, dabayshu meesha u socota fahan.
Weynow, nin weynow, hadalka ma qaadan.
Listen to me, listen to me.
Wallahi ma qaadan, wallahi ma qaadan, weliba hoosaan tagaya.
Joog, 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 joog.
Maya. Maya, horta hoosaan tagaya, ma qaadan.
May Way walaadan u hadlayn hoos.
Hoos baan tagaya.
Haddaad arag, iska deg, iska deg, inaad iska deg. Waa ku siiya chancekaaga. Aniga haddana inaad wax kale igu soo xasuusato ma rabo.
Adiga madaxweynihii Firdhiye inteed geys? Maamulkii inteed geys?
No, no, joog, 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 joog. Madaxweyne Firdhiye waa imaanaya. Madaxweyne Firdhiye Xamar buu joogaa, 2 bilood buu halkaa fadhiya oo Xamar u joogaa, Xasan Sheikh la joogaa oo naacudaya. Marka madaxweyne Firdhiye wuu saxan yahay, madaxweynahaygu waa saxan yahay. Wixii aan u dooranay buu raadinayaa, waddadii aan u dooranay buu ku taagan yahay. Laakiin wixii gacantiisa ku jira waxa uu raadinaya, ma wax gacantiisa ku jira mise wax gacan kale ku jira? Maya, waa wax gacan kale ku jira wey. Marka madaxweyne Firdhiye aniga hordhigay, madaxweynahaasi wuu saxan yahay. Waxa aanu haysanaa waa madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka kala shaqaynayay in gooni goosad sameeyo ee Nairobi kula shiray, ee Jabuuti kula shiray, baasha kula shiray, ee Dubay, ee hanjabayey. Waxaan la mahadin baa la arki doonaa. Xaq bay u leeyihiin inay goonidooda ay danahooda ka maseerkooda ka tashadaan. Hadallada noocaas maanu ilaawin de, mana ilaawi karno. Hadaladii baa noo yimi, waana horna hor yaallaan. Marka kuwaasaanu ka shaqaynayna. Waayo, soo dhawow Big Buhollow, Big Buhollow, soo dhawow, qaado.
Waa ku salaamayaa aad iyo aad, dhammaan dhammaan dhammaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Bacda salaan, otrayn adeerow, anigu fikirkan gooni goosad ma maqli karo. Hadallada ku hadlaysana dad badan oo degaanka waqooyi bare delqaaf bay ku yihiin, oo dee dad waxaa jira dadkoodii maaragtay maanta xabaal kaga jira. Marka qofkaas xabaasha kaga jira hadduu ku arki lahaa oo life isku arki lahaydeen, xaaladiina meel xun bay mari lahayd, oo de wuxuu bas oranayaa kanaaba ku.
Hoosaad qorqori soo qaado oo iimo inuu kaala idil. Halkan doqonnimo ma rabe, aragtidaadaan rabay. Aniga inaad personal ii weerarto ma hadde. Aragtidaada wey, aragtidaada la rabay. Halkan doqonnimo looma baahna. Qaado Muxsinow, qaado Muxsinow, soo dhowow, soo dhowow Muxsinow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu aragti baan rabaa, aragti. Aniga fiiri, listen to me guys, dhegeysta.
Ma aragtida waan ka hadlayaa.
Aniga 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 aragtidayda iyo shakhsiyan waxba igama sheegi kartid.
Laba qodob laba qodob baan ka hadlayaa.
Aragtidaada ka hadal, aragtidaada iyo qaabka wax u socdaan iyo saa wax u aragto iyo sida mustaqbalka ka hadal.
Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Niyo aad baan ku salaamayaa. Qodobka koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan fikirka aan qabaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud weligii iyo allihii daacad kama ahayn in halkaa maamul ka soo baxo Sool, Sanaag iyo Cayn. Fikirkiisa iyo caqligiisa marnaba qorshaha ugumaysan jirin. Hase yeeshee waxyaabahan hadda uu sameeyey anigu waxaan u arkaa duruuf baa u keentay inuu arrintan hadda u dhaqdhaqaajiyo. Duruuftaa keentay buuna ku dhaqdhaqaajiya maamulkan. Anigu waxaan aaminsanayaa habeenkii markuu seexdo inuu habeenbarhkii dadka intuu soo kaco oo saso uu yidhaahdo, ma maamul saddexaad oo Daarooda baad samaynaysaa? Anigu fikirkaasaan ka aaminsanahay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad. Fadha hadal.
Waxaa soo hadhay arrintan kale ee gobollada waqooyi iyo waqooyi galbeed. Nimanka Somaliland aan ka hadlo, Somaliland dad aynu dhul wada leenahay oo dhul, hase yeeshee Soomaali waa ka go'aynaa bay yidhaahdeen. Reasonka ay Soomaali uga go'ayaanna, bottom lineka hoosta ka xariiq, waa Daarood baan ilaayay. Ninku hadduu aaminsan yahayna Daarood baa xasuuqay oo 2026 lafa soo guranayo, anugu si aan wax ugu darsado ma garan karo. Luqad aanu isku fahmi karnaana ma jirto, because dadku way islaayaan wayna heshiiyaan. Ilaa Xawiya Aadan waynu islaynayna, laakiin ummad saqiir iyo kabiir aaminsan Daarood baa na xasuuqay, waxaanu ka go'aynaa waa Daarood, sidee bay markaas suurtagal ku noqon kartaa? Ilaa aniga Daarood baan ahay, magacan victim baan u ahay, Daaroodnimadiina waxba kuma haysto, waad ogtay. Victimkan magacan Daaroodaan ahay, sidee baan iyagii wax ugula qaybsan karayaa oo ayan ku raaci karaa? Ilaa aniga Daaroodka ay ka cararayeen ay ka goosanayeen baan ahaya. Bal luqadda ay igu sheegayaan ay igu leeyihiin Daaroodna waa qaybna waa ka cararaynaa, qaybnaha nala soo go'do, luqadda laygu fahansiinayo waa lay sheegi doonaa. Marka nin anigu fikra waxaan aaminsanahay, no matter what, wax waliba ha dhaceen, inaynaan Isaaq waxba isku darsan karin. Waayo qofku marka uu yahay nabar ku yaallo, ilaa nabarkaasi bogsado ma wada hadli kartaan. Waayo saddex madaxweyne baa soo maray oo xaqiiqa oo fact ah. Number one waa Siilaanyo. Siilaanyo waa ninkii yidhi aqoonsi la'aan aqoonsi ma hayno, aqoonsigu xilligu inuu qaadanayana garan mayno, waxaynu ku aarsanaynaa Kalshaale. Siilaanyo Kalshaale ku aarsaday. Ninka la Muuse Biixi isaguna wuxuu yidhi marka Ilaahay madaxweyne iga dhigo magaalada Laascaanood baan ku aarsanayaa. Isaguna Laascaanood buu ku aarsaday. Ciro saddexdoodu miitinka way wada galeen. Ciro wuxuu yidhi Laascaanood baan waxaan ku aarsanayaa Ceergaabo. Ta anigu aan sugayaa waa dagaalkii Ceergaabo. Halka adigu aad ka sugayso nin weynow in wax la isku darsado, anigu waxaan sugayaa dagaalkii Ceergaabo ee Cirro ku aarsanayey. Waxay ka qaadaanna waxa weeye waxba yaana iga siinin. Hadalka intaasaan kugu soo koobiyo, billahi tawfiiq. Waxaana kuu sheegayaa qolkani waa qol Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baana ku jirta.
Muxsinow, se inaad Muxsinow inaad feeri, waad mahadsan tahay horta inaad waa inuu weliba reer buu hadlaa baynu nahay.
Hal
Waad mahadsan tahay. Muhiimaduna waxa weeye dadku waa isdilaan, ilaa xaawiye Aadan baa la isdilayay. Lafahan ay guranayaanna siyaasadna kama marna oo siyaasadna waa ugu dhex jirtaa. Caawana lafihii dib dambe usoo qaadan maayaan. Isaaqoo madaxweynihii Soomaaliya u markhaati furay oo hadda waa la turjumayaa, Faransiis iyo Ingiriis iyo wax walba waa lagu turjumaya. Lafa dambe Isaaq wata arki maysid, sababtoo ah madaxweyne Soomaaliyeed oo xilligiisii ku jira oo mas-uuliyadda Soomaaliyeed hayaa wuxuu u markhaati furay in la laayay weliba qaar kamida buu yidhi. Eeg, iyaguna maxay lahaayeen? Isaaq genocide baa dhacay bay lahaayeen. Isna wuxuu yidhi gobollada waqooyi qaar kamida in la duqeeyey oo la laayay, anagoo anoo madaxweynihii qiraya buu yidhi. Marka lafahaas waa iska soo dhammaadeen. Innaga dagaalkeennuna mid qabiilaya iyo mid siyaasadeed labadaba u ahaa. Kii qabiiliga ahaa ma jiro, kan siyaasiga ah ilaan Soomaalinimaynu u dhimanaysay.
Waddanka inaad la kala goyn baad rabtay, maamul baad dhisatay, wax kastaad wax cid kugu taageerto oo maamulkaagii kugu taageerta ma haysaa? Walaalkaa Puntland waa kaa soo horjeeday oo Siciidani waad maqlaysay. Kii madaxweynihii Soomaaliyana wakaa maanta caawa kuu caddeeyey inuu ka shaqaynayey laba maamul oo in la kala go'o ama waqooyi iyo koonfur loo kala hadlo. Adiguna locationkan de Ilaahay baa locationkan ku dejiyey oo Ingiriis baa adiga iyo Isaaq ba de idin wada gumaysanayey oo xadkan jeexay oo halkan ku dejiyey. Dhulkaagana Isaaq macnihii maanta aad degan tahay cidi kaa qaadi mayso, oo Buuhood iyo Taleex iyo Xudun cidi kaa qaadi mayso. Maanta macnihii dadka baashuna reer dan buu guuraa baa layidhi. Siyaasadduna maalinba meel bay taagan tahay. Qaab siyaasiya dadkuna sideedaba siyaasaddu markay ku hagaagto unbaa noloshuna ku hagaagaysaa, laakiin siyaasaddu markay kaa khaldan tahay noloshuna way kaa khaldan tahay. Adigu Muxsinow nin weynna waa tahay, qolkaygana waad ku xuntahay, inta badan weliba hoos baad dhegaysataa. Halkan cadifadda inaga dhig. Caawa hadalka Xasan Sheekhna waa dhegaysatay. Meesha aad odhan lahayd waqooyi bari ha loo dhaqaajiyo, Soomaali Xamar aragnay, Puntland aragtay, ii sheeg meesha aad leedahay halkaa meesha aynu taagnay halkaa aynu ka aadno. Kuna soo dhawow markaa mar kale.
Inadeerow, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inadeerow, anigu taariikh badan baan usoo taagnaa. Taariikhtaan usoo taagnaa waxa weeye anigu uuladaydii childhoodkii uulada markaan ahaa Qadsaday.
Taariikhda hore oo dhan taariikhda hore oo dhan ma rabo Muxsinow, Muxsinow. Taariikhda Muxsinow.
Waaya.
Muxsinow, taariikhda ma rabo.
Waaya.
Waxaan rabaa maamul baa inoo dhisane, halkaa hadda aan taaganahay meeshaad uga dhaqaamin ma Etoobiyaanu aadnaa?
Waaya. Meeshaynu uga dhaqaaqaynaa kuu sheeg, meeshaynu uga dhaqaaqaynaa kuu sheegayaa.
Ma ii sheeg meesha.
Maamulka aynu samaysanay in aynu maamulkeenna xoojinno, dekada samaysanno, airport samaysanno, cid allaale ciddii aynu la heshiinaynana, cid allaale ciddii aynu la heshiinayno, ama Turka ha noqoto ama China ha noqoto ama Maraykan ha noqote, aynu la heshiino, barteennana maamulkeenna ku ahaano 34 sannada soo socota.
Haye, waaya.
Dhaqaalahana aynu bixino, taxi payer adigu hadda aad noqoto, aduu New York baad joogtaa, taxi payer barta aad ka noqoto oo dalkii aynu dalkeena taxi payer ka noqono inagoo halka
Waaya feeri. Waaya feeri, waaya feeri. Somaliland ama Isaaq i dhegeyso.
aynu dhulkeena ku ekaano, dekada saynu samaysan lahaa, horumar u gaari lahayn.
I dhegeyso. Waaya Muxsinow, dhegeyso.
Laakiin marnaba ma hoostegi karno.
I dhegeyso, i dhegeyso. Ma og tahay inay colaad ay halkaa ka furan tahay oo lays hor fadhiyo? Ma og tahay, Muxsinow? Alo, ma maqlaysaa, Muxsin? War ma lay maqlayaa? Maxaa ku dhacay ninkii?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, xaggiisa weeye markaa.
Networka ka hadlaysan.
Ah, isaga xaggiisa weeye. Ah, waaye waa ka gudbaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ah, ka fiirso, soo dhawow, ka fiirsoy.
Nin weyn aadaan ku salaamayaa adiga iyo martidaada iyo asxaabtaada. Anigu waan aaminsanahay qofka bini'aadamka inuu dantiisa ka hadlo iyo waxa u roon inay ugu habboon tahay waxay dadka wadaagaan. Reer Waqooyi Bari, madaxweynihii Soomaaliya khudbadiisii ayaa la faaleynayaa. Okay, Xasan Sheekh muxuu yahay? Waa la garan karaa, waa qof aan madaxweyne ahayn, baahan, gacan dhiibta nin la yidhaahdo oo gacanta hoorsada weeyaan, oo inta badanna xukunkaasi ku raadiya inuu dhaqaale helo waxna aruursado. Okay, ninkaasi culayska saaran muxuu yahay? Waa Carab iyo Jabuuti oo gacankaasi loo soo fadhiistay. Culays ayaa saaran oo dowladnimadiisa ka weyn oo Jabuuti iyo Carabahaasi gacanka Carabeed loo soo fadhiistay. Arrintaasi muran kuma jiro. Oo Israa'iil oo awood u leh inay maamusho nin kasta oo dalalkaas Carabeed xukuma, including Jabuuti, inay meesha u fadhiisato. Horta qadiyadan waa qadiyad anaga naga weyn. Waxaa soo haray dadkaa yidhaahda waa lay dilay, waa lay silciyey, waa lay dhibaateeyey, xukun baa rabaa. Xukunkaas muxuu u raadinayaa? Inuu hub helo, in ciidan loo tababaro, in uu qabiilada kale oo deegaanka la degan awood u sheegto deegaankooda iyo qabaa'ilkaasi ka duwan. Anigu waan aaminsanahay Isaaq inay cadow yihiin. Runbaa fiicane inaad arkaa qariyo ma aha. Cadow hadduu hub helo, dhaqaale helo, dowladnimo helo, deegaankayga.
Iyo xoolaha meesha ii daaqayaana igu qabsanaya. Waan aaminsanahay inaan been kuu sheega maaha. Reer Buuhoodle ayaa tahay, Buuhoodle keliya ayaa joogtaa. Markaan meegaaga laka tagno, ilaa Burco ayaa degneed iyo Ceynaba. Markaan arrintaa ka gudbo oo reerka gaarka Dhulbaanta aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa siyaasadda. Xasan Sheikh marka uu hadlay, siyaasaddiisa maxay ku salaysneed? Reer waqooyi ayuu yidhi. Inority waxa la yidhaahdo asaga igu samaynaya oo dowladnimadeeda waqooyi bari aan dhistay iyo halgankii aan galay asagoo ka booday. Idoor ayuu wuxuu ku yidhi anaan siinaya signaal wax la yidhaahda ayuu u tilmaamay, tilmaan ayuu siiyey. Wuxuu yidhi waxaad raadinaysaa anaanay haya, ii imaada, anaanay siinaya, waana iska tegi kartaan, ummadda kalena Soomaaliyeedna waa kaxaysan kartaan. Haddii gobollada galbeed ay degan yihiin sida Gudbiirse iyo Ciise, oo hadda aan rajaynayo inay maamul yeeshaan, hab qabaa'ilna u noolaadaan iyo dowladnimo. Waqooyi bari oo dowlad ahna wuu ka booday. Reer Burco iyo Hargeysa iyo Berbere degan oo Israa'iil soo kaxaystay oo islaamkii oo dhan waddada ka xiray ayuu horta ninkaa isku qaawiyey. Carabahaas dhaqaalaha haysta iyo Jabuutina kuma taageersanaan runtii. Arrintaasi waxaan ku cabiray markaa hadlayseen, ninkani waraaq ma soo qoran. Waxa uu ka hadlayo iyo wuxuu sheegayo horta nin soo qortay oo akhrinaya ma aha, waa nin qalbigiisa cabiray, meeshuu doonaa la aaday. Okay, meeshuu la aaday ayaa maanta hadalkiisii ayaa analyse wax la yidhaahdo ama inaan cabirno ka wada hadlaynaa. Ninkani arrintu ka hadlay waa arrin cad, inuu yidhi haddaad meel aadaysaan aniga markhaati iga dhigtaa, anigana aan lacag ku qaato. Laakiin ninkana ma xor baa? Waa inaan is weydiinaa, ilaa in la daala ma ahane. Ninkana xor ma aha. Carab oo dhaqaale haysata iyo Jabuuti waa meelo fadhiisataa, macnaha meel u fadhiya. Waa nin qaawan laakiin matelaya inuu dad mas-uul ka yahay. Horta ninkan Xasan Sheekh waxaan ku cabiri lahaa wax mas-uula uu hayo ma jirto. Waxaana u gudbayaa reer waqooyi bari. Maxaa tala noo ah? Waxaa tala noo ah Jubbaland waxaa ku habsatay Kenya oo ninkaasi ayaa Axmedoobe ayay geysteen oo meesha u fadhiya hal magaalo. Koonfur Galbeed waxaa ku habsaday oo haysta Etoobiya oo Koonfur Galbeed waxba kama dhigi karo iyo nimankaasi Baydhabo degan. Anigu waxaan ku talin lahaa afarteena degmo inta qaadano, Warsangeli iyo Majeerteen inaan la aaminin, afarteena degmo inta qaadano inaan Jigjiga la aadno ayaa talada ku soo dari lahaa.
Nin weynow, ninkaan reer Buuhoodle maaha, la soco.
Ha, maadaama ay ku waa reer waa dhul baahantaa weye, ka fiirsee, ku soco, ku soco. Intaasaas ku soo dhigtay miyaad soo dhigtay?
Haddaan raba inaan kuusoo gabagabeeyo, waxaan tusaale kaaga dhigay meeshaasi Baydhabo la yidhahdo ama Koonfur Galbeed.
May, waa ra'yi waa ra'yi eeg, waa ra'yi, waa ra'yi. War Etoobiya aan ku birna, waa ra'yi, waa waxyaalahan dhegeysan karo, waa waxyaalaha wey, laakiin ma dhegeysanayo dee hadal maalayacnaya ma dhegeysan karo.
Anigu waxaan aaminsanahay markaa dalkana waa burburay, dowlad macnaha qabiil qabiil u dowladeeya oo hub usoo qaatana arrintaasi waan ka dhargsannahay. Inaan Xudun, Laascaanood, Buuhoodle, Taleex intaan la tagno iyo Shaxda inaan Jigjiga wax ku darsanno ayaan aaminsanahay, waana ka baxay.
Waa ra'yi wey, waa ra'yi wey. Ra'yiga waa ku taxgelinaynaa, laakiin kuwan qudhooda waa Soomaali, waana lala hadli karaa, waana waxna waa laisla meel jeexi karaa. Banaankaasana macnihii wax kastaba lagu jeexjeexi karaa. Awood qaybsiga ha noqoto, wax kasta oo aad shaki ama walaac kaaga jiro, banaankaada adoo joogaad ku dhamaysan kartaa, aad dhamaysan kartaa. Marka taasi dhib male. Waayahay, bal waxaan siinayaa Duuliya. Duuliya in badan saarna. War Duuliyo, bal soo dhawow, bal haddaynu Habar Jeclayna ogaano ninkaas waa Habar Jecle. Soo dhawow Duuliyo.
Aad baan ku salaamayaa Sultan, adiga iyo ragga meesha fadhiyaba.
Soo dhawow.
Horta meesha waxaynu ku haynaa dee waa Xaaladdaa geeska isbedeshay, maxaynu samaynaa dee unbaa laga hadlayaa iyo maxaa dhici karaa oo falaqaynu haynaa.
Waa falanqo.
Marka hadda waxaynugu cusub un dee meeshaa Israa'iil soo gashay tiri waan aqoonsanayaa Israa'iil. Haddaad aragtaanna waa Maraykan baad aragteen, waa inaad ogaataan.
Dhaweyna waad ogtahay oo Maraykan baa joogtaa. Waxaa laga cabanayaa oo Israa'iishaasaa laga cabsanaya, Maraykan ba iyadaa rangaraysaba. Marka meesha waa meel Maraykan ku jiro. Horta xaaladdaa maxaa laga yeelaya aynala gudboon baa meesha taallaa. Midna dad qodob hadal baan ka daba tegayaaye, anigu dadka aaminsan baan ahay. Waar midnimo maanaan diidin. Dowlad Soomaaliyeed mar waa la dagaalanay, laakiin ka dabadoo maanaan diidin, sababtoo dowlad dhaqaalalahoo oo dhaqaalaheeda aan la iska xiji karin oo soo jiidanaysana maana arag. Dowlad dhigaha ka raran oo na soo dul istaagtana oo culaysna saartana maana arag, oo dee aanu waxaanu yeeli lahaynba. Marka horta halkaa aad leedihiin waxbay diideen reerkaasi, hadaa reer marka dadka ka hadlayo, war waxaanu diidnaba maana aragba 35kii sane ugu dambeysay. Oo diidmadu caynkaa dee maaha dowladnimadu, saas maaha.
Khiyaaliga.
War muudka galdee qofkan muxuu ahaa?
Ku soco, ku soco. Waa kee wey kan muur ka soo baxay? Waa kee imaan muurka ku jiro? Aan is dhegeysano.
Kaa igu Kaa igu xig weye. Markaa diidmada sidaa weeye oo wixii aanu yeeli lahaynba diina laga adkaan lahaa, haddaanu dhiil qaadan lahayn, haddii aanu iskaga biiri lahayn.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano muurka.
Horta maana arag oo dee marka laga hadlayaba ninkii Somalilandba ku dhawaaqay ee sinaba guddoomiyaha ka ahaaba dee waa kii Xamar joogay markii dambe ee laftigiisa waxba keeni waaye, isagoo doonaya inuu soo noqdo wuxuu soo kaxeeyaba waa kii waayey. Wanaad ogaataan. Markaas meesha maanta taallaa waxay tahay mandiqadeennan arrintaasoo kusoo koronay reer Waqooyi Galbeed iyo reer Somaliland oo wax badan ay iskugu jiraan oo ay xabaddu ka mid tahay, maxay yeelayaan baa meesha taalla. Miyay dee nin walba wuxuu weeli kara ayuu raadsanayaa? Miyay islaynayaan? Miyay isku dhammaanin? Miyay wada hadlin? Miyisba isugu imanin oo waxbay jahaynin? Ma waxbay isku darsanin? Miyay kala tegin? Horta arrimahaasaa meesha laga hadlayaa. Marka annaga qoladii reer Somaliland inta sida wanaagsan u eegaysa waxaa ka mid ah horta in miis laysku yimaado iyadoo la siman yahay, dowladnimo iyo waxaana meesha inta laga saaro, iyadoo laba maamul oo la siman yahay in laysu hor yimaado, laysna waraysto mustaqbalka. Caga dambe in laysjiitana ma aha. Dowladnimadana waxaynu ka fahnay inaynu nin intuu madaxweyne ka noqdo oo dabeetana uu moodo dowladdana dadkana geelii reerkooda uu moodo ayaa ina qabsatay. Laakiin dowladnimadu dee way isna ballaaranto, dee nabad iyo barwaaqo iyo horumar baa ka mid ah. Marka horta waxaa fiican in laysku yimaado shir iyadoo laba maamuloo la siman yahaya,